Baale iyo gees, goldhaliyaan shabaaqa gees marin, bartaanka ban gayfan oo adag, kubadi kaa gudbaynin goornaba. Macallin garashiyo garaad wacan, guddoomiye guula idin sii. Kuciisma iyo baas, difaac guura, weerarkana gala, giraandhexa, baale iyo gees, goldhaliyaan shabaaqa gees marin, bartaan gaban gayfan oo adag, kubadi kaa gudbaynin goornaba. Macallin garashiyo garaad wacan, guddoomiye guula idin sii. Kucliisma iyo baas, difaac guura, weerarkana gala, giraandhexa, baale iyo gees, goldhaliyaan shabaaqa gees marin, bartaan gaban gayfan oo adag, kubadi kaa gudbaynin goornaba. Macallin garashiyo garaad wacan, guddoomiye guula idin sii. Kucliisma iyo baas, difaac guura, weerarkana gala, giraandhexa, baale iyo gees, goldhaliyaan shabaaqa gees marin, bartaan gaban gayfan oo adag, kubadi kaa gudbaynin goornaba. Macallin garashiyo garaad wacan, guddoomiye guula idin sii. Kucliisma iyo baas, difaac guura, weerarkana gala, giraandhexa, baale iyo gees, goldhaliyaan shabaaqa gees marin, bartaan gaban gayfan oo adag, kubadi
Waxaan ku jirnaa xerada tababarka xulka kubadda cagta SSC Khaatumo oo maalmahanba garoonka ka socday. Waan u mahadcelinaa bahda saxaafadda deegaanka Halbeeg oo saaka nagu soo booqatay xerada tababarka. Garbahayga waxaa taagan macallimiintii, macallinkii tababarka iyo macallinkii xulka SSC Khaatumo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in aanu ku guuleysano tartanka. Hadda waxaan soo xulay ciyaartoydii tababarka qaadanaysay, iyadoo marba maalmahan ay socon doonto xulista ciyaartoyda, calaamtadana aan u bilownay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwo guulo badan usoo hoya magaca deegaanka SSC Khaatumo, oo aanu dhowaan uga qaybgeli doono tartanka maamul goboleedyada bisha 12aad 15keeda ka furmaya caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Marka si fiican buu tababarku u socdaa, hadday tahay physical iyo hadday tahay tababaradii kala duwanaa. Macallimiinta kule warbixin ka bixin doona. Insha Allah waxaan rajaynaynaa magaca deegaanka SSC Khaatumo oo 1987dii Muqdisho Stadium ugu dambeysay inaan 2023 aanu geyno, aanu nasiib u yeelanay. Waa markii ugu horreysay tartanka ka qayb galnay. Waxay noqon kartaa 23 sano kadib ayaanu nasiib u helnay inaanu dib u tagno Muqdisho Stadium annagoo calankii Daraawisheed wadno. Saaka waxaa toos loo xareeyey, xalay baan toos u xareynay xulka kubadda cagta SSC Khaatumo. Saakana toos ayay u bilowdeen xeradoodii caalamiintada. Marka way xareysnaanayaan ilaa iyo intay ka baxayaan haddii Alla idmo.
Waa mahadsan yihiin saxaafadda Halbeeg ee saaka nagu soo booqatay trainingkeenii caadiga ahaa. Anigoo ah magacayga macalin Abshir Cali Yuusuf, haweenka sportigan ay yaqaanaan Abshir Caluuley, khibradeedana ay tahay coach macalinimo. Insha Allahu tacaala dadaalkeena iyo juhdigeena waxaan Ilaahay idankiis waan ka miro dhalin doonaa, annagoo Ilaahay subxaana watacaala tala saaranayno, aaminsan xirfadeenna macalinimo, aaminsan aqoonteenna aan leenahay, aaminsan balayradeyda. Waxaan rajeynayaa biidnillahi alkariim. Waxaa igu dambeeyey Stade Muqdisho tartan aan ka qayb galo 16kii koobkii dowlad goboleedada anigoo wata Puntland. Insha Allahu tacaala haddana waxaan kusoo laabtay 2000 iyo waxaan kusoo laabtay 23kii anigoo wata Qaatima oo bilow aydan ah. Markii horena Puntland bilow ay ahayd, haddana maanta Qaatima waa bilow. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya saan shalay ugu soo guulaystay biidnillahi alkariim inaana berri Qaatimana ugu soo guulaysan doono. Wabillahi tawfiiq.